Caawa nasiib xalay Bashiir waynu wada sheekaysano, muddo fara badan baynu wada sheekaysanay. Caawa waxaanu ugu yeedhnay ilay malaa-awaalkii iyo maansidii weeyaane, intaanu macallinku mala awaalin oo wuxuu yidhi anigu halkaasaan istaagayaa, weliba isu kayn taagin, in aan Bashiir weydiiyo hal maanso, habeen dambena aynu u yeedhano inagoo fara badan oo waqtigeena haysanaa, dabeedna dib loogu noqdo mala-awaalka iyo maansooyinkiiyo sida uu arko Bashiir.
Tahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan idin maawelino. Horta waxaan erey ka odhanayaa kelmadda oo dhinaca Carabiga ah, imagination, khayaal, alkhayaal. Xagee ka timid af Carabiga? Waxay ka timid kelmadda ah alkhayl. Alkhayl waad garanaysaa, waa faraska. Marka wakhtiyaalu linsaan ya'tii min jihati mudaahaatihi, siduu ugu eg yahay ama loo barbar dhigayo bilkhayl oo ah faraska. Fa huwa yakhtaal biannahu yashbahu nafsahu bilkhayl. Af Carabiga dad badan baa garanayaan maraynaya. Marka waxa weeye shabahaadaas oo ah fii qawaamihi wa jamaalihi wa mashyatihi wa culuwihi, fa alinsaanu yakhtaal wa yukhayil. Marka muxuu markaa magarasa meel awaali ama ku khaylayaa kaanahu alkhayl, quruxdiisa, dhaqaaqiisa, socodkiisa, waxaasoo dhan. Marka Carabtu markay faraska ay u haystaan waxa ugu qurux badan, sidaa awgeed ayaa khayaalku u noqday magac ka yimaada faraska. Intaas waa ina magaranaysaa dee, maadaama aan Carabna ka imi, aan intaa idin soo gaadhsiiyo. Waxaan doonayay dhowr gabay oo gabay ka akhriyo, saddex oo imagination ku xidhan. Marka waxa weeye, waxa ka hore imaginationkiinu de Soomaali un kuma taagnay, Africa oo dhanba iyo adduunka o dhanba waynu gaadhaa. Marka gabay yar oo ku bilaabi doonaa Ingiriisi ah oo la yidhaahdo African Phoenix, laga yaabo dad badan inay ka akhriyeen internetka, laakiin markii ugu horreeyay aan akhriya u yahay. African Phoenix wuxuu soo baxay 2002-dii, wakhtigaas oo ninkii la odhan jiray Qadaafi uu doonayay uu islahaa Afrika midee. Aniga markaa waxay la yaab noqotay ninkii isku dayay inuu Carab mideeye midayn kari waaye, ee isku dayay Masar iyo Libiya inuu midayn kari waaye, in isagoo Carab weliba Afrikaan midaynaya dib ugu soo noqdo, oo raggii qamaamuurtiiya ka horreeyey Nkrumah iyaga ka mid ahay miday magarasa u suurtoobi weyday, ayaa waxaa noqotay wax waaliya. Markaasaa African Phoenix saasaanu qoray. Phoenix waxa weeyaan af Carabiga canqaabaa lagu yidhahdaa. Marka Carabta waxay tidhahdaa thalaatatun min almustaxiilaat, saddex waxoo impossible jira: alcanqaa oo ama garanaysaa phoenixka, walguul, marka waxa carruurta laga cabsi jiro ama guul la odhan jiray baa jiray, walkhillu lwafiyu, iyo saaxiib daacada. Saddexaa midna lama arag bay yidhahdeen. Marka African Phoenixka markaa wuxuu yidhi: Out of the ashes of Phoenix, a new African phoenix is born, as black and as famished as ever, carrying the same loads of thorn, the same badge of infamy, of disease, of wars, of hunger, the same scars in the horn. As politicians to each other's whisper sweet lies with no conscience to scorn, as they exhale and praises inhale of a dinner, and more ranks to their siblings adorn, Africa stands aloof, as distant as ever, as unique and alien as unique as an alien unicorn, wreathing in mounds of litter, burdened, broken, and outworn. O Africa, you bleeding mammoth of mother, you veil of tears of forlorn, your love is ebbeless and silent as a river. You smile as homely as spring as morn. You cry for us when we in far lands shiver. You sing for us when we are bare and bone. You grieve for us when we in your arms suffer. You pamper us when we are tired and torn. O Africa, you carcass of every alien scavenger, You open wound to every Jabir and John. How oblivious you are to your Saracen slaver. What a merciful saint you are. What a pawn to every megalomaniac and messianic vulture. Wasn't it Nkrumah who first sought the throne? They banished him. I can vividly remember they betrayed him for few sacks of corn. And after 40 years of wines and winter, after lifeless, loveless, long nights of lawn, after decades of the eternal death's encounter, do I see, or do I dream of the fair signs of dawn? Oh, don't you wake up, me brother. No, not to the same horse and horn, not to the same wolf's prayer as the new century's lonely lovelorn. African Phoenix. Waxaa jirtay imaginationka waan meelo kale gaadhsiinaynaa. Inankaygu markuu ku jiray uurka hooyadii, maalintii ugu horreysay ee aan ku dhegaystay aaladda lagu dhegaysto wadnaha ilmaha, een dhugdhugtii wadnihiisa maqlay, ayaan gabay u tiri. Marka waxaan is tiri, haddii ilmahaasi dee Ilaahay dee ninna wadka magarasa kama xijaabna aad hortiiba dhimato, gabaygaasi ha gaadho iyo dardaarankaagu. Waxaan idhi markaa laba dhuux baa la yidhaahdaa. Waan u warramayey, imaginationkii Soomaaliyeed yaan gaadhsiinayay. Marka wuxuu yidhi: ilmayahow dhareerkiyo ka yimid dheelka iyo loolka, ilaa kaasuu ka yimid. Ilmayahow dhareerkiyo ka yimi dheelka iyo loolka, dhudhumaha ilmayow Ilaah dhuunta ku abuuray ee quruuma soo dhaxay intaan hooyo dhex ku qaadin. Quruumu soo dhaxay, weliba isagu qurumo fara badan buu ka soo dhaxay. Oo anigu Soomaali baan ahay, hooyadii waa Maraykan, ayeydii waxa weeye waa Faransiis, ayeydiisa kale waa reer Indian, awowgiis waxa waa Irish, waxyaaba badan buu ka soo dhaxay, moogtahay. Ee quruuma soo dhaxay intaan hooye dhex ku qaadin, ee xinjirna soo dhaafay iyo waxaan ku dhagleegmaa lafahana intii loo dhabkiyey jiidna lagu dhoobay, dhawaaqana maqlaayeen haddana dhaaya qabanaynin. Ee wadnahan dhugtiisii shalay aalad ku dhagaystay, ee mugdiga halkii eebba dhigay dheeliga u yaala, dhakadana maruu fooraneen dhiig caburinaynin, dhibriirsiga dhaqaaqana sidii dhul wareegaya, hooyadii ilmayow dhibee dhiigga ka ideeyey, dhacadiisi mooyee hurdana dheelmasho u diiday, waxay dhuunsanaysii waxay dhuunyanaysiiyo ilmayow dhuuxa ka idleeyey, ee haddana aduun kugu dhadhabi yaabay dhalankeede, insha Allaahu dhib yari iyo caafimaad waad ku soo dhalane, ilmayow la wada dhowrayaa balan halkuu dhiibo. Hadday adiga nabadi kuu dhan tahay, dheragna aad hayso, ood caalamkaba dhexdaa hooyadaa mooday dhumucdiisa, ilan isagu intaabuu caalamkii u haystaaye, ood caalamkaba dhexdaa hooyada mooday dhumucdiisa, adduunyada dhibbaa joogta iyo dhilla iyo ciile, dhowrtay isku laayeen tolkay dhiigna loo qubaye, dhowrtay adduunyada dhibbaa joogta iyo dhiilla iyo ciile, dhowrtay isku laayeen tolkay dhiigna loo qubaye, waxa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubine, gobonimadii loo dhaxay runtii gaalka lagu dhoofshay, haweenkiiba kama dhaabsadaan, haweenkiiba kama dhaansadaan dhiilahan lulaye, dhul aan kuugu faaniyo malihi dhoobe iyo ciide, dhagax baa Ilaahay ka dhigay ani dhakaygiiye, dhowrkii bilood baa habeen dhibic ku tiixaaye. Dhuuni baan ka raadcaynayaa qoodii dhabarkiiye, awr baaban weli dhaansadaa dherarka jiilaale, dhallaankiiyo haraad bay dhugteen dhabarka saarnaaye, ceelkii dhicirta weynaa baryahan looma dhaadhicine, dadkaygii dhammaayo ma hadhin ruuxa dugataaye, iska daa qabiil ninuu dhintuu loogay dhirifkiiye, dhilmaan yaaba weli laysa iyo dhaxanta jiilaale, dhilmaan yaaba weli laysa iyo dhaxanta dayreede, waad i dhalasho dhaantaa adigu dhoolka maanta ahe, dhinacii ay hooyadaha ka timid dayaxa loo dhoofiye, dhoontaaba waa degi adaa sheegtay laba dhuuxe, dhaqan waxay noqoni mooye dhib kale waad ka dheer tahay.
Hooyadaaba dhalankeedu waa dheeman iyo luule, ilbaxnimada dhoorkay ka timid asalnimow dheere, adigana dhiggaasaan Ilaah kaaga dhuub xidhaye, dhakaygana ninkii ka dhul sugaa dhaaxa wuu degiye. Dhacdin baa isguudaadsan oo dhaqan horaa yaalle, haddaad dhowrto dhuux iyo macaan waad u dhaadhiciye, ha iloobin dhaqankaagu waa labada dhoomoode.